Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje, guddoomiyaha guddi-hoosaadka arrimaha gudaha ee Golaha Wakiilada Somaliland, oo maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay, ayaa waxa uu jawaab cad ka bixiyey hadal maalintii shalahayd ka soo yeedhay Suldaan Saleebaan oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland.
Ka hadlayey ninkaa la yidhaahdo Saleebaan Cismaan Xasan, arrintaa uu ka hadlayey waxay isugu jirtay laba mawduuc. Wuxuu la hadlayey nin korneyl ah oo la yidhaha Korneyl Doolaal oo hore miidiyaha uga cabanayay ciidanka qaranka. Arrimaha ciidanka qarankuna waa arrimaha siyaasad ku shaqo lahayn oo aanay ahayn in dadkaan ciidamada ahayn ama aan shaqadooda aanay ahayn ay dhex galaan. Anigu arrintaa Korneyl Doolaal waxba igama quseeyaan, waxba ka odhan maayo. Guddoomiyihii arrimaha amniga iyo difaaca golaha wakiilada maadaama aan ahayna, mawduucaasi mid anigu aan saxaafad ahaan kaga hadli karo ma aha, imana quseeyo. Arrinta labaad ee ninkaasi ka hadlay waa mid aniga ku saabsan. Arrintaasun baan kelmad ka odhanayaa oo ninkaas Saleebaan Cismaan Xasan la yidhaahdaa, waxaan arkaa ganacsadaha caanka ah ee la yidhaahdo Axmed Geelle, Axmed Cismaan Geelle, oo dowladda Jabuuti ay is haystaan, isagoo u jawaabaya oo ganacsadaha eedaynaya. Waxaad arkaysaa nin korneyl oo ciidanku ka tirsanaa la hadlaaya isagoo u jawaabaya. Waxaad arkaysaa nin xildhibaan ah oo golihii wakiilada ee shaqadiisu ahayd jooga isagoo u jawaabaya. Waa ninkaa sidii ninkii riwaayadda ku jiray la odhan jiray Xaaji Mataan, meel walba iska gelaya ee aan biriig ba lahayn. Magacaa uu sheeganaya suldaankuna inkastoo aanu jirin oo suldaanka guud ee qoyska iyagu yahay Suldaan Yuusuf Maxamed Xiire, oo isna uu nala doortay, meel suldaannimadaa uu kala yimin anagu aanaan ogeyn, haddana dhibaataa naga haysato maalin walba ashtakiya cabashaa nooga timaada dadka aanu shaqo ku lahayn ee uu iska maagayo. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa: sankaaga oo bura ku taallo lama gooyo. Wuxuu nagu noqday buro sanka nagaga taalla. Maalin walba waxaanaa shuqul ku lahayn oo eedabu noo soo hoynaya. Markaa waxaa noo lahaa Saleebaan, Saleebaan oo waa halkii sanguba waxaa la wuxuu yidhi: qurux kuuma sidan karo, mindina kuguma sari karee, sanka buro ku taallay maxaan kugu sameeyaa? In adeero waxaad noqota buro ummadda aynu ka dhalanay ee sharafta le sanka kaga taalle, ummadda sanka uga go. Ilaahay baana wax ku siiyo arsaaqataa dhantiraadsa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.